2019-ka. Maalinta labaad ayaan diiradda ku saaraynay in waax kasta ee wasaaradda ka tirsan, lixda waaxood, agaasimayaasheeda iyo shaqaalaheeda inay soo bandhigaan waxyaalaha qorsheysnaa 2018-ka, wixii waxyaalihii qabsoomay iyo waxyaabihii qabsoomi waayey iyo sababa ay u qabsoomi waayeen. Maalin saddexaad oo maanta oo aan shirkan soo gabagabeynayno, iyadana tababaradii qayb ka mid ahaa ayaa sii socdeen. Waxaana diiradda ku saaraynay gaar ahaan qorshaha 2019-ka oo waaxda qorsheynta ee wasaaraddu soo bandhigtay, muxuu ahaa, templatekii aynu ku wada shaqayn lahayn, oo ah waax kasta in loo baahay inay soo buuxiso si loo ogaado howlaha 2019-ka ay doonayso wax kasta inay qabato.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi iyo wasiirka wasaaradda dastuurka Abukaate Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa shaqaalaha wasaaradda ku ammaanay dadaalka shaqada iyo sida ay ugu dhabar adeegeen daruufaha kala duwan ee ku xeeran.
Waxa uu noo yaalla waxaa weeye inaan dhaqan gelinno, oo waxa u horeyso la dhaqan gelinaya ee tahay horta adi naftaada inaad ku kalsoonaatid, in aad shaqadaada aamintid, inaad shaqadaada daacad u noqotid, inaad noqotid qof wax soo saar ah ood noqonin qof iska soo xaadiro meeshaasna iska joogo wakhtiga fiirsado. Laakiin waa in aad gelisid wakhtigaada, sababtoo ah shaqada aada haysid waa shaqo qaran, waa shaqo haddaad niyadaada wanaajisid adduun iyo aakharaba aad ku liibaanaysid.
Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada ay u badan yihiin hadda dadka nala shaqeynayo, inay isku dayaan inta noo hartay in ayagoo shaqaynayana inay iskuul isku qori karaan oo jaamacad isku qori karaan, ama hadday jaamacad haystaan shahaadada koowaadna ay tii labaad ay bilaabi karaan, ama ha ku bilaabaan online ha ku bilaabaan. Wax kale ma aha, annaka waxaan rabnaa ma sii joogi doono meeshaan oo limit ay leedahay shaqooyinkan, laakiin markaan inta ka tagna waxaan rabnaa inay jiraan dhalinyaro badan oo nala soo shaqaysay oo hiigsanaya mustaqbal fiican.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aada u mahadsan yahay Cabdicasiis ayuu ahaa warkaasi ka diyaariyey wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya. Markan magaalada Garowe, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada ee Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wareegto maanta uu kasoo saaray xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wareegtadan kasoo baxday xafiiskiisa waxa uu cuskaday qodobada 70aad, 60aad iyo 61aad ee dastuurka Puntland. Waxaa kale oo uu tix raacay magacaabistii hore ee ay sameeyeen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey guddigan. Diriirto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland kuna taariikhaysnayd 3da bisha Diseembar 2018 ayuu madaxweynahu waxa uu ku magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland, kaas oo magaciisa loo soo gaabiyo Vetting Committee. Xubnaha guddiga ee la magacaabay ayaa kala ah Caaqil Cismaan Ismaaciil Bare, guddoomiye; Maxamed Cabdikariin Maxamuud, xubin; Burhaan Maxamuud Cilmi, xubin; Caydaruus Axmed Faarax, xubin; Axmed Cali Cabdulaahi, xubin; Maxamed Abshir Garaad Maxamed, xubin; Xaaji Xuseen Cali Xasan, xubin; iyo Maxamed Cabdulqaadir Cismaan oo loo magacaabay xoghaynta. Magacaabistan uu sameeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo aadeysaa xilli dhowaan musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha Puntland ee 2019 ay sheegeen inuusan awood u lahayn madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in isagu uu keligii soo magacaabo guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka xildhibaanada Puntland 2019. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Aada buu mahadsan yahay. Markan isla waxaan ku jirnaa wararka Puntland. Musharax madaxweyne Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso. Maxamed Madani ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Musharaxa xilka madaxweynaha Puntland, Mudane Cali Xaaji Warsame, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhoweynta musharaxan waxaa ka qayb qaatay boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Boosaaso. Dadka soo dhoweynaya musharax Cali Xaaji Warsame ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan siyaasi Cali Xaaji Warsame, waxayna u rajeeyeen inuu ku guuleysto doorashada Puntland ka dhici doonta bisha soo socota.
Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii oo aad taqaan sida uu yahay iyo dadkaagii oo waxay ku nool yihiin aad garanayso oo aan cidina kaaga sheekaynayn. Inaad xil isugu soo taagto ayaa isu soo sharaxday, annana waxaan leenahay Allah kugu guulayo.
Maanta halkaa waxaan isugu nimid taageerada musharax Cali Xaaji Warsame si aan u soo dhoweyno musharaxnimadiisa. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu ku soo baxo baan aad iyo aad ugu rajaynaynaa musharax Cali Xaaji Warsame.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo la hadlayay dadka soo dhoweyntiisa ka qaybgalay ayaa mahadcelin kadib waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee magaalada Boosaaso. Waxa uuna sidoo kale soo hadal qaaday heshiiska xukuumadda xilligan talada haysa ay maamulka dekadda Boosaaso ugu wareejisay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta.
Waxaan aaminsanahay Puntland inaysan jirteen Boosaaso la'aanteed, Soomaaliyana inaysan jirteen Puntland la'aanteed. Boosaaso way ka soo baxday wixii iyada lagu lahaa. Waxay ahaan lahayd wakhtigii iyada loo celin lahaa waxay mudnayd ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad uga cudadaaranayaa, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xanuunsanayaa waxyaalaha magaaladan ka jira oo amni darradu uga horrayso. Waxay ahayd siday Puntland ugu hiilisay Boosaaso, siday Soomaaliya ugu hiilisay, siday ummaddeennu meel alle meelay joogaan ugu hiilisay in loogu hiiliyo, inuu amnigeedu adag yahay, inuu dhaqaalaheedu kor u socdo, inay ummaddeedu isku xidhan tahay, inay himiladeedu sarrayso, in miisaankeeda la siiyo. Haddii aan xilkaa ku guulaysto, waxaan idiin ballanqaaday heshiiska inaan ku noqonno wixii ummaddeenna anfacaya, wixii Boosaaso magaceeda kor u qaadaya, wixii ganacsigeeda xoojinaya waa ka qaadanaynaa, insha Allah waa ka qaadanaynaa. Wixii dhaawac Boosaaso ku ah, Soomaali dhaawac ku ahna waa ka reebaynaa. Boosaaso waxaan rabnaa inay tartanto, waxaan rabnaa inay Soomaaliya dhaqaalaheeda hoggaamiso, waxaan rabnaa dekadaha kale oo Puntland iyadu inay yeelato, waxaan rabnaa kuwa Soomaaliya inay yeelato. Taasi waxay u baahan tahay marka inaanaan heshiiskaas aynu ognahay oo baarlamaankeennu si saxa ugu codayn oo 22 milyan lagu qaatay, oo 22-ka milyan 15 milyan oo ka mida meelay jidha aanaan aqoon, heshiiskaa waa lagu noqonaya, waa ku noqod wey. Waxaan doonaynaa heshiis Boosaaso dekedeeda waasiciya. Waxaan rabnaa heshiis Boosaaso miisaankeeda kor u qaada. Annagu xiriir baan la leenahay dowladda Imaaraadka, ganacsiga waa rabnaa, dekedda in la cusleeyo waa rabnaa, ciidda in laga qodo waa rabnaa, in la waasiciyo waa rabnaa, laakiin heshiis mugdi lagu saxeexay Boosaaso ma geya heshiiskaas.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Madan ayuu ahaa warbixintaasi kasoo diray magaalada Boosaaso. Markan magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay maalinta naafada adduunka oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa warkan ka diyaariyay.
Munaasabadani lagu xuseeyey maalinta naafada adduunka, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay dhismaha hay-adda qaranka Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo qaar ka mid ah xubnaha naafada Soomaaliyeed. Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa looga sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen naafada Soomaaliyeed iyo sida lagu horumarin karo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha naafada qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Macalin Cali.
Dadka naafada ah baahidooda inaan wax ka taabto haddii la idmo, waayo in la sharaxo waa loo baahan yahay oo baahida aynu qabno aynu gaarsiino caalamka iyo dowladdeenna intaba. Baahida markaa naafada haysataa waa dhinaca caafimaad darrida, oo in badan oo naafa ay la il daran yihiin cudurro ama waxyaabo kale oo qaraxyada ka soo gaaray. Dad badana haddii ay herdaan farsamo caafimaad ka baxaya barnaamijka naafanimada ka baxaya oo wax yar u baahan. Waxay kaloo u baahan yihiin oo baahida haysaa ka mid ah waxbarasho la'aanta. Ma jiro iskuul generaal ah ama barayfada iyagu ay maamushaan oo naafadu ay leedahay halkan kuma yaallo.
Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa iyo Xildhibaan Cali Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa wadajir u sheegay inay garab istaagayaan guud ahaan naafada Soomaaliyeed.
La fadhiya gudoomiyaha arrimaha bulshada Xildhibaan Cali Jowhar, xildhibaano kalena way soo socdaan. Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeenno dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay maanta dhammaanteen, waxaan maanta annaga golaha shacabka haddaan nahay, saa ogtihiin, waxaanu ansixinnay sharcigii hay-adda naafada. Sharaf gaara ayay noo tahay sanadkan 2018-ka. Sharaf gaara ayay noo tahay runtii in sanadkan 2018-ka bisha Disembar 3deeda.
Saad ogtihiin, dadka naafada ah, qofka hadduu naafo yahay, maskaxda naafa kama ah, maskaxda wuu ka fikirayaa. Qofku intuu maskaxda ka fayo oo fikirayana naafa lama dhihi karo. Wax kastuu samayn karaa, waxbuu qaban karaa, waxbuu alifi karaa, waddanku wax ku soo kordhin karaa. Marka waxaan rajaynaynaa in ay hay-ad la sameeyo, hay-addaana ay si dhaqsala u howlgasho. Annaguna waan garab taagannahay mar walbaba xildhibaanada haddaan nahay, sidaan marka horeba u garab taagnayn dadkaas ayaan haddana u garab taagannahay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa maalintan maalinteeda kale markaan xusayno wax ka bedelan sidaan in ay imaato ayaan rajaynayaa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka munaasabadaha caynkan oo kale ee ka dhacay Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Munaasabad kale oo lagu qabtay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana looga hadlayay xaquuqda naafada iyo wakhtigan sida dowladdu saameynta ay ku yeelan karaan iyo ansixinta sharciga naafada. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa warkan ka diyaariyey Cumar Maxamed Soomane.
3da bisha Disembar waxay ku beegan tahay sanad walba maalinta naafada caalamka, iyadoo maanta oo kale dunida inteeda kale lagu qabto xaflada loogu dabaaldegayo maalintaasi, waxaana lagu xasuustaa dhibaatooyinka iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayey 3da bisha Disembar, waxaana xubnaha ka qaybgelayay ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka mid a labada gole, ururada naafada, wasiiro iyo marti kale. Qaar ka mid a xubnaha naafada oo xafladdan ka hadlay ayaa ka warramay baahiyaha haysta, waxaana ay aad u dhiirigeliyeen hirgelinta sharciga naafada qaranka.
Taas haddii aan ka gudbo, naafadu aad iyo aad ayay ugu baahneed sharcigan, aad iyo aad ayay ugu hamuun qabtay, aad iyo aad ayayna ugu daruufeysneed sharcigaas asaga ah. Laakiin waxaan rabnaa sharcigaas inuusan naga noqonin sharci magac ku yaal ah oo uu ka soo baxo meesha laga fiirinayo iyo hamuunta loo qabo.
Xildhibaano ka mid a labada gole ee baarlamanka oo goobta ka hadlay waxay sheegeen in tallaabo muhiima ay tahay in shakhsi kasta uu maanka ku hayo ilaalinta xaquuqda dadka naafada.
Aad ayay maanta maaragtay noo qiirogeliyeen. Warka noo furan haddii aan mas-uuliyiintii u joogtay baarlamaanka nahay waxay tahay xaqa ay leeyihiin oon baryo ahayn oo waajibka inay helaan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in qof kasta oo islaama ay waajib ku tahay ilaalinta xaquuqda dadka baahiyaha kala duwan qaba.
Runtii waa wax waajib ku ah qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo Islaama, in xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba ee la ilaaliyo, laga warqabo, waayo qof walba, qof aan baahiyo gaar qabin ma jiro. Laakiin haddana bulshadu waxaa haddaysan isgarab istaagin wax noo soconaya male.
Wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa ugu dambayntii sheegtay in wasaaraddu ay ku dadaali doonto sidii loo ilaalin lahaa xaquuqda dadka naafada, waxna loogu qaban lahaa sida ay sheegtay.
Wasaaradda waxay ka tirsan tahay xukuumad. Shaqadu way qabatay, laakiin waa xukuumad midda ka jawaabtay codsigiinii. Marka waxaa iyada sidaas oo kale maaragtay aan u mahadcelinayaa golaha wasiirada ayaan ka tirsanahay sidii maaragtay ay nagula shaqeeyeen, ay maaragtay sharcigiisi oo maaragtay aqlabiyad leh ayaa lagu codeeyey. Marka ayagana waxa waaye waa inaad u aragtaan wasaaraddu waxa waaye mashiinkii socodsiinaysay oo dhaqan gelinaysay, laakiin waxay ka tirsan tahay xukuumad. Xukuumaddaas ayaa ka jawaabtay codsigiinii.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Maxamed Soomane ayuu ahaa warbixintaasi ka diyaariyey maalinta naafada adduunka oo Soomaaliya ay ka mid tahay goobaha lagu qabtay. Muqdisho ayaana maanta munaasabada arrintaasi looga hadlay lagu qabtay. 3dii Disembar sanadkii 2009kii hoteelka Shaamu oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax ee ay ku dhinteen arday wax ka baratay Jaamacadda Banaadir iyo dhakhaatiir ka qeybgalay munaasabad ardayda ay ku qaadanayeen shahaadooyinka heerkooda waxbarashada. Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan loogu duceynayay, waxaana ka qaybgalay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa ka mid ahaa dadkii ka qaybgalay, waxaana xilligaasi qaraxa uu dhacay maalintii 3dii Desembar ee 2009kii uu ahaa qofka qudbeynayay xilliga qaraxa uu dhacay. Maanta ayuu munaasabadan hadalladan ka jeediyey.
3dii Disembar 2009kii inay ahayd dhacdadii ugu horreysay oo weliba naxtinta xoogga leh ku reebtay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa midda bulshada Soomaaliyeed quluubtoodii khushuuc xoog badan ku abuurtay maalinta. Wax aan dareemay dareen naxtin la guud waa jirtay, laakiin heesta Qayladhaan markaan maqlay ayay aad iisii taabatay runtii, aad iyo aad. Waa markaa dhaqaaqi waayay ahayd maalintaa. Marka waa garan kartaan, waxay ahayd wax oo maaragtay hees shucuurta dadka aad u taabanaysa, weliba meelo qaarkood. Waxaan rabaa marka haddaan u soo noqdo munaasibadda wax badan laga yiri, munaasibaddan oo ku wajahan xusuustaas runtii yacni aad iyo aad yacni ugu hartay quluubta shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle ayuu ahaa oo ka hadlayay maanta munaasabad loogu duceynayay dadkii ku waxyeeloobay 3dii Disembar 2009kii qarax ka dhacay hotelka Shaamo ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maalintaasi qaraxa uu dhacayna waxaa ku geeriyooday arday ka mid ah ardaydii wax ka baratay Jaamacadda Banaadir iyo dhakhaatiir iyo wasiiro ka tirsan dowladdii wakhtigaasi jirtay ayaa halkaasi ku geeriyooday. Warkaasi oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaan hadduu aleedmo wararkeena dambe ee telefishinka Universal. Markan magaalada Beledweyne. Haweenka ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay arrimaha dib u eegista dastuurka dalka. Aadan Cabdi ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Aqoon isweydaarsigan oo ay qabatay Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay fududeynayeen Ururka Horumarinta Haweenka ee Talawadaag, waxaa furitaankiisa ka qayb galay madax ka mid a Hirshabeelle, maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka ee degmada Beledweyne. Kulankan aqoon isweydaarsiga ah oo socon doona 2 maalmood ayaa ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee dib u eegista dastuurka qabyada ah iyo waxbarashada gabdhaha iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Aamine Cabdulaahi Dheerow oo ah madaxa Ururka Horumarinta Haweenka ee Talawadaag ayaa ka hadashay ujeedada kulankan iyo muhiimada uu u leeyahay ka qaybgalayaasha.
Waxaa kaleeto oo mahad gaara aan u celinayaa Wasaaradda Dastuurka Federaalka Soomaaliya oo ayadane suurtagelisay inuu barnaamijkan socdo oo dhaqaaqo, ayaga oo barnaamijkaasaytin aad aad iyo aada ugu mahad celinayo, gaar ahaan in haweenka ay tusaan xaqa ay leeyihiin iyo xaqa ayaka lagu leeyahay, ayna ku darsadaan fikirkooda muhiimka ah si ay dastuurkaas Soomaaliya ay ugu helaan xaqooda una ogaadaan qaabkay ugu darsan lahaayeen. Waxaa meesha ku hayna waxaa waye aqoon isweydaarsi, tababar ma aha, waa aqoon isweydaarsi. Aqoon isweydaarsigaas muxuu yahay? Xog adinka nigaga qaadayo si beritoole dastuurka aada ugu doodaan waxa aad sheegteen meeshaan kasoo bixi doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Muumin Tuure Cabdulaahi, iyo mas-uuliyiinta degmada Beledweyne iyo qaar ka tirsan marti sharaf kale ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in kulankan lagu qabto Beledweyne, islamarkaana waxay ugu baaqeen ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan duruusta ay baran doonaan.
Yani wixii aad fahantaan oo qof wasaare meesha ka soo baxo, waxaa loo baahan yahay in la dhaqangeliyo iyadoo aan loo eegeynin waxaan dhacsanaya waxbaa iga maqan, laakiin.